Shaleto Iiraan waxay weerartay sidaas oo kale South Korea, markab ay leedahay oo ay intay u digtay markabkii iska socday ay gantaal ku tuurtay oo macnaha taxdiiri ama digniin ah. Gantaalkaasi marka dhinaca Imaaraadku adiga agmaray, taasoo keentay in Imaaraadka ay u maleeyeen naftirkooda bahasha inay ayaga kusoo socoto oo markaa adig difaacyadii ay ku tuureen wixii lamidka ah. Almuhim, arrintaa waxaa ka dhashay xalayto Trump baa soo hadlay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan doonaynaa South Korea dagaalka inay soo gasho, inay la soo gasho. Maxaa markabkoodaa lagu weeraray? Maqaalka markaa hoos akhriso waxay leeyahay mataqaanaa, Trump wuxuu dagaalkan ugu laaban lahay wadna ma haayo. Maxaa Maraykan weligiisa keligiisa ma dagaalaman oo mar walba waa inay macnaha un cid ay garabsadaan lala socdaa. Haddeertan ayaga Israa'iil keliya kuma filna. Hadday NATO ama waddamo dhowr ay heli lahaayeen Iiraan, shaki kuma jiro waxaa lagu qaadi lahaa hal mar, yani weerar aan caadi ahayn. Sidaa darteeda cid oo markaasi eedda la qaada ayuu doonayaa Maraykanka. Yani waxaa arkaysaa mar alla markay Iiraan sidaa u weerartay markabkii xaleto, hadalka Maraykanka muxuu ahaa, gaar ahaan Trump? South Korea maxaa sugaysaan? Soo ma jeeda idinka xataa waa in weeraray, soo gala safkeena, soo gala, yacni noqda qori noo diyaarsan markii annaga bahasha galno aad nala soo gashaane. Kow, labo, South Korea arrintii maxay ka tiri? Way xambaaraysay, yani wabillahi tawfiiq intaasi. Maxaa yeelay waddan walba maanta wuxuu dhufeys ugu jiraa oo kaga jiraa in asaga bahashaasi la soo gelin. Maxaa yeelay arrinta waxay khusaysaa laba qof, waa Maraykanka, Israa'iil, oo bahashan kiciyey, caalamkii oo dhanna hee dhibaatada maanta haysata geliyey. Siday ahaataba arrintaasi arrin waxay ahayd marka akhriga qosol badan, yani qaabkay u dhigeen Maraykanka oo raadinayo lagulaha macnaha yacnihii cid bahasha la gashay.